Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalintii koowaad iyo Muqdisho waxay ku socotaa si wanaagsan. Kolley maanta ayaan dhahayaa waa maalintii ugu horreysay marka laga tago shaleto airportkii iyo soo dhaweyntii iyo wixii lamidka ah. Halkaa waxaa iga muuqdaan arkaya dariishada ka daawanaya waa baddii, baddeeni. Nacam, halkaas ayay iga muuqataa. Anaa aamini la inaan joogo Xamar. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Halka keliya aan dhahayo waxay tahay diyaaradda Turkish Airways. Sidaad arkaysaan, funaanadan wataa, boorsooyinkii dharka noogu jiray way ka soo tagtay, inkastoo maanta ay dabcan soo degeen sida la sheegay, oo waan arki doonaa inaan noo keenay in kale. Arrintaasi waxaan dhihi karaa waa negative, gaar ahaan marka ay noqoto sida diyaaradaha caalamiga ah lagu yaqaano. Arrinta noocaas oo kale sax ma ahan, waxayna sax u ahayn. Ka waran qof xanuunsan oo dabadiisa ay boorsooyinka ku jiraan haddii uu la socdo diyaaradda? Annaga hadda un dharkii ayaan dhahaynaa iyo wixii lamidka ah, laakiin xaaladdaasi kolley mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxaana la ii sheegay in ay soo lalaabatay. Marka mas-uuliyiinta waxaan leeyahay arrintaa ha la fiiriyo oo macquul ma ahan. Shuruucda caalamka ka jirta arrintan waa la ganaaxaa diyaaradaha, magdhow ayaa la siiyaa dadka, maxaan ku dhaha, arrintaa ay ku dhacday iyo wixii lamidka ah. Marka taa ka soke, farxaday ku bilaabatay, Ilaahay idankiisa farxaday ku socotaa, farxadayn Ilaahay idankiisa ku dhammaan doontaa, maasha Allah. Joogiddeeda bannaan weli hadda ma aanan bixin, waa iska xilli subax ah. Haddee gudahan ka soo duubi doonaa insha Allahu tacaala. Ya maasha Allah, waad mahadsantihiin. Waana ku faraxsan run ahaantii waddankayga iyo aragga intaasoo muddo kadib, alxamdu lilah. Marka waa idin salaamaya.